Afarta garjiho waxaa ka dhacayay duufaantii dagaalkii qaboobaa ee dunida. Dalalka adduunyadu waxa ay ahaayeen kuwo la kala jirsaday Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanka, halka kuwo dhif ahna ay istaageen mowqif dhexdhexaadnimo ah. Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd dalalkii lagu loolamay saaxiibtinimadooda, maadaama muhiimad istaraatiijiyadeed iyo mid siyaasadeedba ay lahayd. Sanadkii 1960-kii, markii ay Soomaaliya qaadatay xorriyaddeeda, waxaa isa soo tarayey dalabyada iyo kala riixriixashada labada quwadood ee ugu waaweyneyd caalamka ay ku hayeen madaxda Soomaalida. 27-kii Nofembar sanadkii 1962-kii, diyaarad siday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa caga dhigatay Washington, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynihii Maraykanka John F. Kennedy. Roog cas ayaa garoonka diyaaradaha loo goglay. Salaan sharaf iyo maamuus ayuu ka guddoomay dhiggiisa Kennedy. Kadib Aqalka Cad ayay u caraabeen, ayada oo soo dhoweyn lagu marxabaynayo. Casho sharaf ayaa xigtay. Beerta South Lawn ee ku dhex taalla Aqalka Cad ayaa isla ceshihiiba la gogladay oo munaasabad maqaamkeedii wadata loo dhigay wafdiga. Ka hor inta aan la gudagelin ujeeddada safarka, dowladda Maraykanka oo aad u danaynaysay in ay Soomaaliya ka xigsato Midowgii Sofiyeet ayaa u muujisay ra'iisul wasaare Cabdirashiid dabacsanaan badan iyo ballanqaadyo soo jiidasho leh. Waxaa la isla gartay in laga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, in Maraykanku uu Soomaaliya ka caawiyo dhismaha iyo qalabaynta ciidanka qaranka, in fursado waxbarasho la siiyo ardayda Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan geediga dowlad dhiska Soomaaliya, in la iska kaashado dhismaha kaabayaasha dhaqaale iyo waxa la midka ah. Madaxweyne Kennedy ayaa ku dheeraaday bogaadinta madaxda Soomaalida iyo doorkooda ku aadan ilaalinta dimuqraadiyadda curdinka ah ee ka hana qaaday Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay in ay tusaale u yihiin dalalka dhawaangalka ah ee doortay nidaamka dimuqraadiga ah.
Mr. Prime Minister, separated as we are by geography and history,
Mudane ra'iisul wasaare, si kasta oo aanu u kala fogaanay juqraafi ahaan iyo taariikh ahaanba, haddana waxaa jirta waxyaabo badan oo na midaynaya oo ay ugu horreyso nidaamka dimuqraadiga ah ee oggolaanaya isku dheelitirka awoodaha iyo kala saaridooda saddexda waaxood ee asalka ah: waaxda fulinta, baarlamaanka iyo cadaaladda, si loo gaaro hadafka weyn ee ah in la damaanad qaado xorriyadda qofka. Waa maalin taariikhi ah, waayo markii ugu horreysay oo aan qaabilnaa wafdi rasmi ah oo ka socda Soomaaliya tan iyo markii aad xorriyadda qaadateen 2 sano ka hor. Waxaan idinku bogaadinayaa sida hagrasho la'aanta ah ee aad uga shaqayseen xorriyad gaarsiinta ummaddiinna, isla markaana aad jilbaha u aasateen sidii aad uga gudbi lahaydeen marxaladda kumeel gaarka ah ee xigtay maalmaha xorriyadda. Waan dareemi karaa caqabadahan oo kale, annagaba waa aynu soo martay ayaamaheennii aan xorriyadda qaadanaynay. Iska feedidda heeryada gumaysiga iyo ismaamul madax bannaan in ay muddo kooban isxigaan waa wax aad u adag. Haddana waannu ku kalsoonnahay in aad dow hagaagsan geyn doontaan dalkiinna, adinka oo ka faa'iidaysanaya ahmiyadda juqraafi iyo tan istiraatiijiyadeed ee uu dalkiinnu leeyahay.
liberty of the individual, we are particularly heartened to have you visit us. Prime Minister, you're welcome.
Mudane ra'iisul wasaare, soo dhowow mar kale. Sidaasi waxaa yidhi John F. Kennedy. Madaxweyne John ayaa masraxa ku soo dhoweeyey dhiggiisa Sharma Arke. Kooxda Baambeyda ayaa heesta astaanta qaranka Soomaaliya ka qaylisiisay. Kadib ra'iisul wasaaraha ayaa codbaahiyaha u soo dhowaaday oo bilaabay in uu u mahadceliyo Kennedy iyo dowladdiisa, sidoo kalena qiray sida ay Soomaaliya muhiim ugu tahay la jaal ahaanshiyaha dal sida Maraykanka oo kale ah.
Mr. President,
Mudane madaxweyne, farxad ayay ii tahay in aan salaan diiran idinkaga sido adiga iyo dadka Maraykankaba, madaxweynaha dalkayga Aadan Cabdulle Cismaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
I great pleasure to convey to you and to the people of the United States
Waxa aan bogaadinayaa martisoorkiina hagrasho la'aanta ah. Waxa aan rajaynayaa in kulankiina uu buddig u noqdo xiriir saaxiibtinimo oo u dhexeeya labadeenna dal.
on the creation of good relations between our two countries.
Mahadsanid madaxweyne.
Kadib hadaljeedinadaasi kooban oo ay labada hogaamiye ka yidhaahdeen munaasabadda soo dhoweynta, waxaa xigay kulamo gaar ah oo ay kaga arrinsanayeen siyaasadda guud ee adduunka iyo si gaar ah xaaladaha dhaqan-dhaqaale ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa hoosta ka wada xariiqay sida ay muhiim u tahay iskaashi dhex mara Muqdisho iyo Washington. Danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Maraykanka, Mudane Cumar Macalin, oo kaashanaya kaaliyihii xogayihii arrimaha Afrika u qaabilsanaa Maraykanka, Mudane Williams, ayaa hoteelka Sheraton ee magaalada Washington ku qabtay munaasabad kale oo soo dhoweyn ahayd, taas oo ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin sarsare oo ka socday qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya saaxiibada la ahaa. Sidoo kale kulankaasi waxa uu fursad siiyey Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharma Arke in uu la kulmo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranaysay dalka Maraykanka, kuwaasi oo halgan nololeed ugu jiray sidii ay inta ay wax soo bartaan dalkoodii dib ugu celin lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiiriyey ardayda in ay dareen ummadnimo qaadaan oo aqoontooda ay uga faa'iideeyaan dadkooda. Maalinkii labaad ee booqashadiisa, Ra-iisul Wasaare Sharma Arke ayaa tegay masjidka weyn ee Washington iyo xarunta dhaxalka Islaamka ee magaaladaasi, halkaas oo uu ku tukaday kuna qur-aan akhristay. Aqalka martida ee la dejiyey Ra-iisul Wasaare Sharma Arke ayaa waxaa mar kale kusoo booqday Madaxweyne Kennedy si uu uga guddoomo hadiyado ka tarjumaya dhaqanka Soomaaliga oo uu Mudane Sharmaarke ugu talagalay dhiggiisa Kennedy. Hadiyadahaasi waxa ay ka koobnaayeen dharka hiddaha, gaashaan, xeero, fandhaal, waran, geeso lo'aad iyo qaar kale oo badan. Maalinkii xigay, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa u ambabaxay magaalada New York, safar masaafadiisa lagu qiyaasay 250 mayl dhanka waqooyi. Markii ugu horreysay ayuu galay dhismaha xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Calanka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa calamada ka dhex babanayay gudaha xarunta. Wafdiga Sharma Arke waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Mudane Mohamed Zafarullah Khan, oo u muujiyey kalsooni badan madaxda Soomaalida. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud, iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Washington, Mudane Cumar Macalin, ayaa kaalin libaax leh ka qaatay habsami u socodka booqashada ra-iisul wasaaraha iyo jadwalka guud ee maalmihiisa Maraykanka. Duqii magaalada New York, Roberto F Wenger Jr, ayaa guddoonsiiyey Sharma Arke abaalmarinta furaha dahabiga si uu ugu soo dhoweeyo New York oo markaasi ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu ilbaxnimada badan dunida. Markii ay dhammaatay wakhtigii ay u qorsheeyeen New York, wafdiga ra-iisul wasaare Cabdirashiid ayaa u boqoolay jihada koonfureed ee magaalada si ay u galaan safar 600 oo mayl ah, kaas oo ay ku tiigsanayeen mid ka mid ah jasiiradaha ku yaala Caribbeanka si ay ugu soo tamashleeyaan. Xeebta dheer ayay muddo wakhti ah ku qaateen oo qumbaheedii si qumaati ah u cuneen, iyaga oo iska bi'inaya daalka iyo jactadka uu baday safarka dheer oo ay ugu soo jarmaadeen jasiiraddaasi. Old San Juan waa mid ka mid ah degalada ugu qadiimsan taariikhda aadanaha. Juqraafi ahaan waxa ay dhacdaa jasiiradda Puerto Rico. Sooyaal ahaanna waxaa la wariyaa in ay ku jirtay meelihii ugu horreeyey ee uu ku soo degay daahfurihii reer Talyaani Christopher Columbus intii uu ku guda jiray daahfurkiisii dhulweynaha America. Jasiiraddan Puerto Rico waxaa taariikhda u gashay in ay martisoortay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Governorkii jasiiraddaasi Luis Muñoz Marín iyo Sharma Arke ayaa si wada jir ah uga wada hadlay sidii ay labada dhinac isku kaashan lahaayeen. Ballamo iyo cahdiyo ayaa la isla meel dhigay. Intaasi kadib wafdiga waxa ay soo kormeereen dhismayaal dan guud ah oo iskaa wax u qabso ah oo ay ku dhiseen dad mutadawiciin reer Puerto Rico ah. Halkaasi cashir baa uga baxay malaha wafdigii Soomaalida, maadaama howlaha iskaa wax u qabsashada ah ay ku cusbayd maqalka wafdiga. Waxaa la soo gaaray dhammaadka safarkii xiisaha lahaa ee ra-iisul wasaare Sharma Arke. Diyaaradda khaaska ah ee Madaxweyne Kennedy ayaa ku soo celisay Washington si uu u sameeyo macsalaameyntii ugu dambeysay. Diyaaradda Kennedy oo cusbayd awgeed, Sharma Arke waxa uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee isticmaala diyaaraddaas. Markii ay dib ugu soo noqdeen Washington, labada hogaamiye ayaa ismacsalaameeyey oo isula dardaarmay in si dhow looga wada shaqeeyo fulinta mashaariicda la isla meel dhigay. Sidaas ayuu ku soo idlaaday safarkii muhiimka ahaa ee ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu ku bixiyey dalka Maraykanka markii ugu horreysay taariikhda. 361 maalin kadib kulanka labada hogaamiye, nin hubaysan ayaa toogasho ku dilay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy xilli uu safar ku marayay magaalada Dallas ee gobolka Texas.
Adduunyada ayaa la amakaagtay dilka gaadmada ah ee loo geystay madaxweynaha Maraykanka. Sidaasi oo kale 7 sano kadib, askari ka tirsan ilaaladiisa ayaa ku toogtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo xilligaasi noqday madaxweynaha Soomaaliya. Se lama xaqiijin ilaa iyo hadda cidda dhabta ah ee ka dambeysay dilka madaxweynaha, si la mid ah sida aan weli loo xaqiijin cidda mas-uulka ka ah dilka Kennedy, marka laga soo tago Lee Harvey Oswald oo loo badinayo in uu toogtay madaxweynaha. 59 sano kadib ayaa kasoo wareegtay kulanka Kennedy iyo Sharma Arke. Ha yeeshee Cabdirashiid Cali Sharma Arke wiilkiisii ayaa laba jeer Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaare, halka qoyska reer Kennedy ay tusbax furtay oo kale u dabar go'een. Muddo kooban ayuuna ku dumay damacoodii siyaasiga. Ha yeeshee Soomaaliya maanta waa ay ka liidataa 59 sano kadib, halka Maraykankana uu hadda yahay quwadda keliya ee adduunka ka dhaqlaysa adduun iyo waayihiisa.